Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka STN oo idinkaga imaanaya labada magaalo ee mataanaha St. Paul iyo Minneapolis, xarunta aanu ku leenahay ee gobolka Minnesota. Daawadayaal, maanta waxaa marti noogu ah Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ah xildhibaan iyo siyaasi aada wada garanaysaan oo badanaa ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo arrimaha markaa la isku haysto. Cabdi Barre, kusoo dhawow telefishinka STN ood maanta marti noogu tahay.
Cabdistar, waa dhowah aada iyo aad telefishinka STN. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida aad shacabka Soomaaliyeed ugu daadihinaysaan xaaladaha Soomaaliya. Marka aad baan usoo dhowah.
Cabdi Barre, adiga oo mahadsan maanta imaatinka iyo booqashada aad noogu timi xarunta, waxaan rabnaa inaan su-aalo kaa weydiino arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Beryahan aad moodo in arrimuhu cakiran yihiin oo arrimuhu si kale yihiin. Maxaad ka haysaa arrintaa?
Horta Soomaaliya o dhan, horta siyaasaddeeda maanta waa cakiran tahay. Runtii siyaasadda Soomaaliya meel khatara haddaan hadda la daba qaban, meel khatara oon laga soo celin markay maray bay Soomaaliya mareysaa. Soomaaliya waa la ogaa dhowr iyo 20 sano burburkii iyo dhibaatadii iyo intii shirar dib u heshiisiin adduunka ka dhacaysay oo madax hore oo Soomaaliyeed u dadaashay habeen iyo maalin inay ku dadaalaan sidii shacabkii Soomaaliya la isugu keeni lahaa, sidii dowladnimadii Soomaaliya la isugu keeni lahaa. Alxamdulilahi, waa lagu guuleystay. Dowladdii u horreysay 2000 baa Carta lagu dhisay. Tii ku xigtay waxaa lagu dhisay 2004-tii, waxaa lagu dhisay Nairobi lagu dhisay. Tii ku xigtay 2012-kii dalka gudihiisa lagu qabtay. Tii ku xigto saddexaad waxaa lagu qabtay iyana Xamar baa lagu qabtay 2016-kii. Haddee dowladnimadii intaa loo soo harjadahayey iyo dib u heshiisiin intaa loo soo harjadahayey iyo shacabkii Soomaalida intaa la isu keenay, isa soo dhexgalahayey, maanta waxaad moodaa in banooni lagu laaday oo nimanka maanta Villa Soomaaliya ka arrimiya aad moodidba in la yidhi Soomaaliya waa isu timid, Soomaaliya heshiis fiican baa ka socda, dowlado goboleedyaa dhismay, sharcigii dalka hagaagahaya, baarlamaan shacabka gobollada laga soo doortaa baa jira, federaalismkii baa xoogaa la isu imanaya. Wixii socday oo dhan waxaad moodaa nimanka maanta Villa Soomaaliya ka arrimiyo, Farmaajo garwadeenka ka yahay, waxaad moodaa in dalkii la baabiinayo oo aad moodid wixii burburkii 91-ga dhacay iyo mid kasii xun inuu dalkii u horseedahayo. Sababtoo ilaa hadda waad dareemi kartaan wakti yar oo doorashadii ka hartay inayna wax doorashaha dalkii lagu khasbahayo, war doorashadii keena leeyahay, oo maamul goboleedyadii iyo madaxweyneyaashii hore dalka soo maray iyo xisbadii siyaasadeed ay leeyihiin war ha aamusana, caddee doorashada, wakti ma harin, wakti inooma harin. Waa ujeedaa sida dhibaatada u kala u dhex dagaalku ku sameeya maamul goboleedii, iyagu heshiis maahan, xisbiyadii siyaasadii iyagu heshiis maahan, aqalkii sare baarlamaankii iyo aqalkii sare oo baarlamaanka ahaa oo maamulada matalaya baarlamaankii baa la isu diray, madaxa la isu gashay. Dhibaato badan baa marka halkaa kasoo socota. Marka waxaad moodaa Soomaaliya haddaan bilahan dad caqli leh iyo maskax Ilaahay u bixin in xaaladda Soomaaliya khatar ku jirto.
Arrintan aad ka dhawaajisay oo ah Soomaaliya inay god kusii socotaad moodaa, oo waynu ogeyn maalin dhaweed in Xaliimo Yarey ay baarlamaanka ka hadlaysay oo markay soo guddigii doorashooyinku ay soo gabagabeeyeen arrimo badan ay soo gudbisay in 13 bilood ay u baahan tahay in loogu daro si ay u dhammaystiraan doorashooyinka. Arrintaasi maxay tahay arrintaasi?
Horta arrintaa haddaan ka hadlo, arrimaha maanta taagan oo dalku meeshu u socdo, waxaan bilaabay hadalkeeda iyo ololaheeda 2018-kii bishii labaad afarteedii oo aan meel kasta la istaagay war Soomaaliya hala badbaadiyo. Waxaa laga dhaxlay 8-dii February 2017-ka, waxyaabaha laga dhaxlay oo intaa aan ka hadlaya maanta miraheedii lahayaha inaan nimankaanu dalka doorashada usoo wadin, inay sii kala eriyeen maahani. Arrinta Xaliimo Yarey waa nasiib daro. Xaliimo Yarey xaq uma lahan inay inta baarlamaanka hor timaada tiraahdo waxaa naloo ku daro, bilahana la siiyo option ay keento. Horta xaq uma lahan, dastuuriyana maahan. Iyada waajibkeedu waxaa weeye halkii sano mar inay baarlamaanka hor timaado oo wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin inay miiska keento. Waxa hadda ay ku hadashayna wax iyada kasoo maaxay maahane, waa wax Villa Soomaaliya looga soo yeeriyey, warqad qoran baa loo dhiibay. Saddexdan bilood ay leedahay optionada ay keenayso, kaba soo qaad 9 bilood baa loogu daray ama 13 bilood baa loogu daray. Lacagahan malyayntu ay dalbanaysa haddana waa la waaye, waa lasoo qaban waaye. Haddana macnaheedu waxa weeye waa lacagihii waa weynay, haddana intoo kale hanoola kusii daro, dib hanoola kusii daro weeye horta macnaheedu. Marka taas waxay ka dhigan tahay waan socon wey, waa ordi weyneye, waana socon weyneye, aanu gadaal u gurguurano. Marka nasiib darro waa ahaa Xaliimo Yari waxaan shaqadeedii ahayn oo ayna xaq u lahayn bay baarlamaankii hor keentay. Cid ka yeelaysana male.
Haddii aan lacag lahayna oo maaragtay xataa doorashada aan lacag lahayna, Soomaaliya iyadaa isku filan oo beesha caalamka lacag ku bixin mayna doorasho haddii aan dhicin. Annagaa isku filan, dekadaheenna inugu filan, cashuuraheenna inu ku filan, annagaa doorashadeena qabsanayna. Laakiin marna laga yeeli maayo 60 milyan iyo 40 milyan baan u baahannahay oo 3 9 bilood dib hanolo ku dhigo. Taas ciduna ka yeeli mayso.
Arrintan kale oo iyadana xildhibaanada loo doortay maqaamka Muqdisho oo 13-ka xildhibaana oo ay laysku beegay 13 bilood iyo 13 xildhibaan, arrintaasi wax dhibaato ah miyay ku leedahay gobolka Banaadir mise see arrintaasi u arkaa?
Horta arrintaas gobolka Banaadir horta aan u kala saaro. Dadka waxaa isaga khaldan maqaamkii Muqdisho iyo matalaadiiba horta isaga khaldan. Matalaadda Muqdisho ma ahan aqal sare in wax loogu daro iyo aqal sare xubin kule horta in loogu ma ahan. Matalaaddu waxa weeye gobolka Banaadir leeyahay waa matalaad. Matalaaddu waxa weeye inay hesho Muqdisho guddoomiye madax bannaan oo shacabka reer Muqdisho ay doortaan oo ayagu ay doortaan. Degmooyinka in ayagu ay doortaan oo loo tartamo. Taasaa waxay imaanaysaa matalaadii gobolka Banaadir matalaysa gubernatoore aan wax loo soo yeerin, aan warqad loo soo yeerin. Taasaa horta matalaysa maaragtay matalaadu taas inay tahay. Taasna waa muhiim gobolka Banaadir inuu helo matalaadiisa inuu helo horta waa ku qasban yahay. Cid u diideysa iyo cid hortaagan midna horta ma lahan. Maaqaamkana waxa weeye waa maaqaam dastuuriyana oo baarlamaanku inuu ka fadhiisto oo shuruuceeda iyo sharci ay u gaara oo caasimaddu leedahay, maadaama Muqdisho caasimadii tahay, maaqaam u gaara oo muxuu ahaa lagu ay leedahay. Horta labada waa in saa loo kala saaraa. Arrintan maantidhowta baarlamaanka la keenay waa arrin aan ka turjumaynin sharciga iyo dastuurka aan ka turjumayn. Waa laba qodob oo la isku beegay oo Xaliimo Yareyna xagga arrintan ka keentay, baarlamaankeena iskaalsankan lagu dhex tuuray oo lagu abaabulay oo aan aaminsanahay in dhaqaalo fara badan lagu baxshay, musuq maasuq badan lagu baxshay. Sideedana waxaa fiican haddii wax la samaynhayo oo baarlamaanku wax ka doodahayaan inaan baarlamaanka la keenin wax sharciga ka baxsan, inaan la keenin. Gobolka Banaadir iyo maqaamka matalaadeeda cid diidan iyo cid diidi karta iyo cid ka hor imaan karta may, laakiin nidaam bay u baahantay inay nidaam saan usheey nidaam ku timaado. Arrintan mar haddii baarlamaanku wax samaynhayo oo baarlamaanku ka doodahayana oo leeyahay aqalka sare ha loo furo, waxaa fiicnayd iyadoo sharciga la ilaalinhayo oo dastuurkaa yarkaahoo lagu heshiiyey haddii lagu tumtay dhibaato badan baa imaanaysa. Qodobka 72aad oo ka hadlahaya aqalka sare oo 54ta mar haddii la furhayo, macnaheedu waxa weeye in horta kow qodobkii laga hadlo, qodobkii laga doodo, qodobka marka laga doodana cod loo qaado. Codkaasuna waa laba meelood saddex meelood, 184 cod markii loo qaado kabacdi laga doodo, wixii markaa la soo saaro sharci iyo nidaam bay noqonaysaa. Marka dhibaatadu waxay ka dhacdo buuqa badan ka dhacay waa dastuurka iyo sharcigaa laga leexday ee cid diideysa maaragtay maqaamka Muqdisho iyo inay maqaam yeelato oo la og yahay cid diideysa male. Annagoo dhan baa raalli ka ah, diyaar baa u nahay, way ku dulman yihiin, cidtaa diidi karta male. Laakiin haddii la samaynhayo waxaa fiican nidaamka dastuurka iyo waddada in la soo maro.
Arrintan la oranayo mar walba soo noqonaysa oo la leeyahay 13-ka xildhibaan ee maqaamka la siiyey, aqalka sare iyo aqalka hoose waxay ahayd inay wada joogaan. Taas ma wax sharciga ku dhisan ba?
Taas waa sharci darrada meesha ka dhacdayba, waa sharci darrada meesha ka dhacdayo. Mar haddii baarlamaanka ay qodob ka doodahayaan dastuuriyana oy ka doodahayaan oo ka hadlahayaan oo wuxuun ka hadlahayaan ku saabsan nooc kastoo dooda ku saabsan noocan oo kalea, ama ay hor imaanayso guddoomiyaha aqalka sare, ay hor imaanayso baarlamaanka hor imaanayso, midda yacni ay la isku haystaa ma ahan in aqalka sare hor yimaado ay sharci tahay in baarlamaanku wixii ka doodo oo qodob dastuuriyan, taa waxaa loo gudbinahayaa aqalka sare ayaa loo gudbinahaya, iskuma xirna. Midda la isku haysto oo leeyahay waa sharci, waa sharci darro oo dhacday waxa weeye arrinta Xaliimo Yarey ay ka warbixinayso oo doorashooyinka weeye, isku waa kala labo. Midaan hadda baarlamaanku ama fawdaha ka dhigeen ama dastuuriyan ha noqoto ama gacanta u taageen, baarlamaanku waa u goonitooda, markaasaa loo gudbinaya aqalka sare. Laakiin midda sharci darrada waxa weeye oo la rabay inaan muxuu ahaa aqalka sare xataa dhegeysan waa midaan Xaliimo Yarey la timid oo ahayd ku saabsan doorashada. Waxaa khasaba oo waajib ahayd in labada baarlamaan ay Xaliimo Yarey ay hor meesha fadhiyaan oo ay khudbadeeda ka jeediso oo warbixinteeda ay ka jeediso. Aqalka sare waa loo diiday.
Madaxa la isugu gashay, iyaga baa la isku lifaaqay, dhalinyaro yeeri xoogaa baa gees la istaajiyoolaya. Cabdi Xaashi fidmowdaabay ku kaca. Nimankaana waxaad ogaataan Villa Soomaaliya ka arrimiya ma arki karaan cid sharci ka hadlaysa, cid dastuur ka hadlaysa, cid wanaag ka arkta ma arki karaan. Cidda ay is yidhaahdaan sharci buu ku taagan yaho ama dastuur bay ka hadlahayaan ama hor ama dowladnimada waxa lagu bay ka hadlahayaan, dagaal cad bay ku qaadayaan. Marka dhaqankaasi Villa Soomaaliya nimanka ka arrimiya leeyihiin.
Arrintan marka la isku haysta laleeyahay 13 xildhibaan oo maqaamka iyo 13 bilood oo dowladda ah, waxaa ka dambeysay haddana arrin kale iyadana la ansixiyey oo ahayd kuraasta iyadana laga hadlay oo laleeyahay kuraastii baa la rabaa in lasoo wareejiyo Xamar iyadana laga maamulo, laga magacaabo. Iyadana arrintaasi waa la ansixiyey baa laleeyahay, iyadana maxaa ka haysaa?
Horta sideeda balaayo qooqan marka aragti qofka lagu qoslaa moogta meel kadib aan la aqoon. Horta Cabsaarow, hal mida waa kuu sheegaya, shacabka Soomaali hal mid waa u sheegaya. Horta waxaanu arki jirnay $100 oo Dahabshiil iyo Amal iyo laga xawilo meel loo xawilo aan arki jirnay. Maanta waxaa dhacday xildhibaan la xawilahayo meel dastuurka igu taallo, iska daa dastuurka, xataa baaragaraaf yar meel igu taallo oo arrintaa lagu saleeyey. Horta mid lama arko. Waa minal fawdo, fawdada cusub oo maaragtay Villa Soomaaliya maanta laga dhaxlay bay horta ka mid tahay. Kursi deegaan leeyahay ama reer leeyahay meel hebel hala geeya loo xawilo si qofkaas qolo kale usoo doorato. La isma weydiinin war kursigaan haddaan meel kala geeyo oo meeshuu doorashadu ka soo jeestay meel kale aan geeyo oo qolo kale la tartanto, kursiga reerkiina maaha reer kala qaato, lagama fekerin, macnaheeda lagama fekerin. Hase ahaatee anigu waxaan arrintaa u arkaa arrin dhalanteedahoo maaragtay riwaayadahoo baarlamaankii 10aad wuxuu qabtay inta waayey, waxaan shaqadiisa ahayn lagu mashquuliyey, shaqadiisii ka soo leexday, wuxuu sharci u lahaa, dastuuriyan u lahaa, oo Farmaajo burburinhayo oo Khayra burburinhayo oo isla baarlamaankii burburinhayo ay ka hadli waayeen, oo ay ka hadli waayeen dastuuriyan federaalkii oo la burburinhayo ka hadli way ka hadli laayihiin, Amxaarkii oo la taagan Etoobiya Soomaaliya dowlad baan ka wada dhigayna ka hadlila, goboladii inta nin la keensaday nin lagu bedelayo dhiig lagu daadinayo ayna ka hadlayn, dalkii aad aragteen maamul goboleedyadii sida loo baabiinahayo, caasimadii sida wadooyinka looga xiro loo baabin. War wixii sharciga ahaa oo iyagu ay ka doodi lahaayeen oo xaqa u lahaayeen baa inta laga leexiyey oo jeebkooda dhinaca jeebka lagala hadlay baa waxaa loo leexiyey waxayna shaqadoodii ahayn. Marka kursi reer leeyahay nina meel uma bedelan karo, nina shaksina meel ma geysan karo. Kursiga qabiil baa iskale, qabiilkuna meeshuu shalay ku doortay buu ku dooranhayaa. Marka riwaadaas waa riwaadaha dhalanteedka ah oo dadka lagu jaaha wareerinayo.
Waxaynu Cabdi adoo mahadsan la soconnaa shalay oo ahayd 1da Luulyo oo Soomaalidu ay badanaa u dabaaldegaan meel kastoo ay joogaan. Waxaynu arkaynay madaxweynaha oo furaya meelo cayaarood iyo meelo isbartiibooyinkii iyo meelihii ay ka mid ahay tiyaatarkii weynaha Xamar. Horumarro noocaas oo kale ah miyaa la oran karaa waxbaa dib u dhacay ama wax kaloo soo wadaa madaxweynuhu?
Horta guri aad degan tahay hadduu maanta meel kaa dumo aad riijiyeysid iska hagaajisid, wax dhibaata horta uma arko taas. Madaxweynuhu wuxuu wixii uu qaban lahaa iyo shaqaduu qaban lahaa iyo doorashooyinkuu qaban lahaa wuxuu ku mashquuliyey garoon guryo dumay oo dayactir lagu sameynayo. Hadda guri la dhisay oo cusub maaha, la dunshay maahan, guri dayactir lagu sameynayo la rinjiyeynayo buu wuxuu ka dhigtay anigaa u horreeye waxaan ka qabtay, anigaa dhiso u horreeyey, wax walba ana horreeye macna ka dhigtay. Tiyaatarku dib wuxuu u baahnaa dib u habeen buu u baahnaa, dib habeen baa lagu sameeyey. Stadium dib habeen buu lagu sameeyey. Madaxdii ka horreysay Stadium Muqdisho ee Stadium Coni bay dib u habeen ku sameeyeen, waa qurxiyeen. Airportkii bay dhiseen madaxdii ka horreysay. 18 wado oo Xamar ku taalo laamiya madaxdii ka horreysay madaxweyne Xasan Sheekh uu dhisay dowladdiisii. Isbitaalkii Digfeer baa la dhisay oo la casriyeeyo, isbitaalada caalamiga laga dhisay. Waxaas oo dhan dowladdii ka horreysay soo qabatay kuma faani jirin, ma oran jirtin waxaanan qabana. Waxay ogyihiin waxay qabteen Soomaalinimo inay qabteen. Laakiin ninkan hadda waddanka ka aramiya wuxuu shaqo ka dhigtay bakeerbiya meel hadduu saaray anaa horreeyo waxeeyey. Marka waad u jeedaa inuu wuxuu qaban waaye, waxbaan qaban waaye, riinji guri dumay riinji ku mari oo hal yirahda waxbuu qabtay. Horta waa nasiib darro. Taa waxaa ka sii daran nin kale doorashaha la iigu daro. Macnaheedu waa laba qodob bay horta ku salaysanta. Qodobka koowaad, horta nin wax qaban kari waayey oo 3 sano ama 4 sano wax qaban kari waayey oo hal bakeeri keeni kari waayey, ha la iigu daro, macnaheedu waxa weeye dalka inta ka hartay Aan dagaal ku qaado, aan burburiyo. Waxaa u hartay maamuladii wuxuusan dagaal ku qaadin oo iska difaacay, Puntland iyo Jubbaland baa u hartay. Intaasna intaan ka takhalusahayo oo iyaga isku dirahayo oo iyaga baabiinayo aan horta halaygu daro. Labo, federaalismkiina wax yar baa iga haray inaan baabi'iye, aan baabi'iye, hala iga haro. Labadaa qodob horta weeye. Marka madaxweynaha dhanoma waxaa rajo ka sugaysaa 26-kii Juun oo meel ayna badnayn lagu qabtay ahayd meeshii calansaarka oo dowladda hoose oo aqalka hoose in calanka la saaro oo 60-kii laga taagay oo 26-kii Juun laga taagay, oo intaa madaxweyneyaal ka horreeyey oo dalku xaaladiisu khatar ku jirtay inta u bareeray ka istaajiyey oo calanka saaray. Ninka Villa Soomaaliya meel luuq la galay oo halkaa xaflad ku qabsaday oo meel calan la saaray ayna jirin. 1-dii Luuliya oo iyana loo baahnayd maalintii calinsaarka guriga in lagu qabto iyana ahayd, uu qol mugdiga ku qabsaday inta dhowr qof isugu yeertay. Ninka intaa arkayso baqdin heerkaa ka gaaray oo tilaabo aan magaalada u qaadi karin, sidee loogu ammaani karaa bil dambe iyo 2 bilood inuu dal sii maamulo? Marka Soomaaliya markaan leeyahay war khatar bay ku jirtaa, halkaasaa xaaladeedu ka socotaa.
Cabdi, waxaa iyadana baryahan dambe soo cusboonaatay oo meel walba la marsiinaya social mediada ay ka mid tahay Puntland, dad badan oo joogay ama xildhibaano ahaa ama madax ahaa, wasiir ahaan jiray ayaa ka hadlay markii arrintii doorashada 13-ka bilood iyo 13-kii xildhibaan ee ka socday maqaamka. Cali Maxamed Geedina waa la socotaa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isaguna u jawaabaya arrintaasi. Maxaa qaldan oo halkaas ka jira?
Horta anigu uma jawaabayo, hadalna kama soo qaadayo xildhibaano Hirshabeellaha oo hadalla laga sheegahayey ama aan u jeedo. Horta inaan anigu kuwa u jawaabo ma rabo, sharafteedana umana jawaabi mahayo. Laakiin waxaan rabaa, waxaa nasiib darro ah Cali Maxamed Geedi oo dalkan ra-iisul wasaare ka soo maray oo lagu tirinahayey dadkii keenay magaalo madaxda dowladnimada keenay lagu tirinahayey, in uu maanta u xubsiibto hadalka ka soo yeeray. Wuxuu u xubsiibanayo ka turjumahaya kama turjumahayo hadal dowladnimo, kama turjumahayo hadal qabiilna kama turjumi karo, oo qabiil afkiisan kumuu hadlin, dowlad afkeedna kumuusan hadlin. Wuxuu ku hadlahayey Farmaajo afkiisa, difaac uu Farmaajo difaacahayo buu horta ku hadlahayey, oo uga jeeday inuu Farmaajo waxaa ku difaaco oo madaxdii Puntland ku weeraro, oo baryahan uu qalqaale ugu jiray si uu ra-iisul wasaare looga dhigo oo layidhi Khayra la bedelahayaa, Khayra lagugu bedelahayaa ama 2 sano lagu darahayaayo, markaasaan ra-iisul wasaare magacaabaya. Horta waa nin loobin laftigiisu ku jiray oo islahaa Farmaajo aad ka raadiso loobin siyaasadeed oo kursi u raadsanaya maahane, dantiisu ku hadlay maahane, dan gobolka Banaadirna kamuusan hadlin, dan Soomaaliyeedna kamuusan hadlin. Asaga iyo Cabdullaahis markuu ra-iisul wasaare ahaana waxay isku qabteen oo Cabdullaahis ay ku kala dhinteen oo Cabdullaahis ay ku kala tageen. Cali Maxamed Geedi ninkii wuxuu ahaa inta maxaaradii u tegay yidhi suuqa Bakaaraha dhulka aanu dhigno, ceelasha biyahana aanu gubno. Cabdullaahi Yusufna iyo war haddaan ceelashii biyaha gubno, dadka shacabka u qaxay, Bakaarihii ganacsigaana aan gubno, yaan madaxweyne u noqonaynaa? Horta Cabdullahi Yusuf ninkii horta ku kala tageen bay ahayd. Marka inuu maanta inta meediyaha soo istaago uu yidhaahdo Jurulle iyo Faroole oo ayagu ka hadlaya war sharciga hala ilaaliyo, inuu media saa ugu aflagaadiyo waa nasiib darro. Haddii Cali Geedi dadkaan aqoona maanta ha barteen, dadkii yaqaana waxay barteen xilligii Cabdullaahi Yuusuf ay isqabteen oo Baydhaba joogo xilka laga qaaday oo iscasilay, kamba iscasili jiray. Haddee waad ogeydeen inuu inta isagoo ra-iisul wasaare ahaa meediyaha inta soo istaagay inuu yidhi: "Reer Xamarow, dadka Xamar deganow, shalay idinkoo aa ka haysta baanu dalka waxaanu taangi iyo wax walba haysana dalka ku qabsanna. Maanta idinkoo hubaysan yaan muxuu ahaa laydin hodin oo laydin magaciiso, ha layska cesho, muxuu Cabdullahi ha layska cesho." Horta ninkii media saa la soo istaagay buu ahaa. Waa nasiib darro. Marka arrintaas, arrinta Puntland laga qaylinayo, horta haddaan Puntland dalkan Ilaahay u soo dirin oo Cabdullaahi Yuusuf iyo ciidamadii uu Puntland kaga yimid iyo madax Soomaaliyeed oo koonfurta joogtay oo xushmad iyo magac mudan uu la kaashaday, haddii aan xilligaas aan Puntland Rabbi u soo istaajin, Xamar maanta dowladnima laguma naalodin. Xamar iyadoo la isku baabi'iyey oo la iscunhayo oo dadkii koonfur joogay jamhado kala qaybsan yihiin, maxkamada u kala qaybsameen, cid kale u kala qaybsameen, Puntland ba oo Cabdullahi Yusuf ka yimid oo ciidamadaa wata madaxweyne buu dowlad noqday, awood buu dalkii ku qabtay, dowladnimuu wadankii keenay. Ma dadkii dowladnimadaa keenay maanta la haysto oo nabadaa la haysto iyo federaalismkaa la helay?
In maanta hadday yidhaahdeen war sharcigii ha la ilaaliyo oo ayna cid u gafin oo ayna qabiil u gafin, oo yidhaahdeen war waxaynu ku wada joognay waa sharcigaas Banaadir, anagu xumaana uma diidanin inay wax hesho, xaq bay u leedahay, annaga uga baahi badan oo u ordeen inay hesho sharci, laakiin wixii sharci ha la mariyo oo dastuurka aan ku heshiinay hala ixtiraamo. Haddii adeer lama oran karo muxuu ahaa Puntland dhibaatay samaysay. Arrintaa markii la hadlay oo Puntland hadashoo tiri sharciga yaan lagu xadgudbin, wixii Muqdisho xaq u leedahay waa in la siiyaa oo sharciyan la siiyaa. Farmaashaa gadaal ka abaabulay, dhaqaale ku baxshay, kacsho yiri hadla ka daba hadla Puntland hala aflagaadeeyo, meediyihii qaaqlayaashii kireysnaa ama qoladan Cabdiraxmaan Cabdishakuur u baxshay baraha cayayaanka baraha bulshada, waxaasa ummadii lagu maalgeshay. Marka waxaad moodaa Villa Soomaaliya dhaqan inay ka dhigatay wax allaale wixii sharci iyo nidaam ka hadlahaya in lagu aflagaadeeyo oo lagu abaabulo oo lagu kacsho oo lagu kharash gareeyo dhaqaalihii dalka loogu talagalay in wax lagu barto, in maaragtay caafimaad lagu barto, in dalkii lagu kobciyo, in dalkii cadow looga saaro, dhaqaalihii loogu talagalay dal Soomaaliya in wax loogu qabto, in Farmaajo uu door biday dadka ka fikra duwan inuu dhaqaalo ku baxsho oo ha la caayo oo ha la aflagaada yiri. Taasaa marka meesha ka muuqata.
Macnaha ma ahayn baad leedahay Puntland kama soo horjeedin xubnaha la siiyey maqaamka, laakiin waxay ka hadlayeen waxay ahayd keliya si sharciga loo hagaajiyo.
Adiga Cabdisitaara iyo qof kastoo maanta i dhegaysanaya dib ha u raaceen ama tii baarlamaanka Puntland ka hadlay ama tii Faroole iyo muxuu ahaa Senator Faroole iyo Senator Jurule ka hadlay, intuba waxay ka hadleen war Xamar cidu wax uma diidana, matalaada Muqdisho cidu uma diidana, annaga inay dulman tahay waanu ognahay, in la dulmiyo waanu ognahay, diyaar baa loola yahay, munaasabkeeda ha la marsiiyo, laakiin sharciga yaan lagu tumanin, yaan fooda laga dhigin oo gacan la isaga taagin oo xeer jajab yaan laga dhigin. Barkee wixii meesha ka dhacay xildhibaano badan baa ka hadloole war wixii aynu qodobkii furno, war qodobka aynu ku salayno. Kabacdina haddee ujeeddaa laga lahaa in dadka la isku diro, in dadka Xamar keliya degan madaxa la isu gasho. Farmaajo waxyaabuu intaa ula lahaa waxaa ka mid a kow, horta Abgaal dhexdiis inuu kala qaybiyo oo madaxa isu geliyo. Labo, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo iyagu muxuu ahaa ku noqday Farmaajo far dhuun gasho ku noqday oo ku haya war sharciga iyo doorashadii keen, inuu Abgaal laftigood u adeegsado labada madaxweyne in la yidhaahdo waagay wax joogeen wax waa idiin keeni waayeen, oo ayagii kala qaybiyo oo Abgaalkii kala qaybiyo oo iska daa Hawiyaha laftiisa madaxa isu geliyo oo Puntland iyo qabiiladii kale oo koonfur deganaa la iska horkeeno, madaxa la isula galo. Ninku qorshahaasu wata maahane qorshe uu daacad ka yahay ama wax hala gaaro uusan karin midna ma wadin. Maxaa ku soo beegay aqalka dagaalkii aqalka sare, Xaliimo Yare hadalkeedii, arrintan baarlamaanka oo deg deg ah, maxaa isku soo beegay? Dadka caqligu waa fakarahayaan in dadka madaxa la isu gelinhayo, in dowladnimadii meesha la baabiinahayo, in Farmaajo rabo xukun dheeraysi in la rabo. Marka shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay, war shacabka Soomaaliyeedow, yaan waxaan jirin madaxa la isku kiingelin, yaan dacayad la isku kiinfidin, yaan la isku kiindirin. Khayaanada iyo jambalka Farmaajo maagan yahay waa in laga digtoonaadaa. Soomaaliya maanta uma baahna xilli madaxa la isu gasho. Burbur iyo dhibaato waxaa Soomaaliya ugu filan inta ay soo martay baa ugu filan.
Cabdi, aad adoo mahadsan, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaan rabaa inaad, maadaama ay tahay shalay dabaaldegii 60-ka sano loo dabaaldegayey sanad guuradii 60aad ee Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay, shacabka Soomaaliyeed inta ku dhegeysanaysaa ee iyagana maxaa usoo gudbinaysaa?
Waxaan usoo gudbinayaa shacabka Soomaaliya, marka hore waxaan leeyahay hambaliyo labada xorriyoodood oo isku xigteen, 26-kii Juun oo maalintii calansaarka ahayd iyo 1-da Luuliya oo ahayd maalintii xorriyadda labada koonfur iyo waqooyi, gobollada waqooyi galbeed iyo gobollada koonfur ay midoobeen oo hal dowlad noqdeen. Waxaan shacabka Soomaaliyeed leeyahay qof walba waa inuu ogaadaa midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan oo aan inta aan la hadlahayo waa inta dowladnimada jecel, waa inta wanaagga jecel, waa inta qanjirxumada iyo qabiilka iyo baktiga ka fog oo soomaalinimadu ku dheehan tahay oo og dalkan meesha laga keenay, qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa laga keenay, in aan loo dhegtaagin oo dheg jalaq loo siin kooxaha yarkaka oo qanjirka ah oo Soomaaliya qanjir ku noqday oo Villa Soomaaliya ka arrimiya oo u soo xubtay 3 sano iyo bar ka shaqaynayay isku dirka Soomaalida, iska horkeenka, burburinta qarankii Soomaaliyeed, dhibkii loo soo maray waxaasoo dhan burburinhaya, oo asagu isu arko inuu keligii dowlad yahay oo wax allaale wuxuu qabta ku haya. Waa markii u horreysay Oo inkiray wax allaale wixii Soomaaliya taariikhda 60-kaa sano aan xormada haysano iyo ka hor wixii halgan dowladda Soomaaliya loo soo maray oo gumaysi lagula dagaalamayay ilaa maantay, asagu aaminsan inaan cid kale dowlad ahayn. 21-kii sano kacaanka iyo 4, 3 sano barkan hadda Farmaajo joogo inaan dowlad kale jirin, ninka aaminsan oo Soomaali madaxa isu gelinaya oo dalkii laba laba u kala qaybiyey, middaa ha la iska qabto, ha loo midoobo Soomaalinimo, ha loo midoobo dowladnimo, ha loo midoobo tashuushka iyo waxyaabaha xununka ha loo midoobo. Waxaan kaloo dardaaranka labaad u dirhayaa qolyahan loo baxshay qaaqlayaasha karaysan iyo baraha cayayaanka bulshada loo baxshay oo ayagu caado ka dhintay sandareero yaroo maanta dhammaanaysa. War Farmaajo waa tegahayaa, yuusan idinku beerin dhibaato aydan ka soo waaqsan iyo oorkutaallo idinku dhacda. Ummadda aad meediyaha ka aflagaadeynaysaan oo baraha bulshada aad maalin kasta nin mas-uula aad caayaysaan oo aad la soo fadhiisanaysaan oo $100-ka ama 3,000 loo diray aad ku aflagaadeynaysaan, war qarannimada Soomaaliya ka muhiimsan. Qof aad maanta 3,000 oo dollar ku cayday ama 500,000 ku cayday, damiir xumay adiga kuu keenaysaa. Waa inaad ka shaqaysid Soomaaliya sidii la isu keeni lahaa, waa inaad ka shaqaysid sharaftii Soomaaliya sidii loo shaqayn lahaa, waa inaad ka shaqaysid sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Waa inaad ka shaqaysid, waa inaad ka shaqaysid inaan doorashadaanu dib u dhicin oo waktigeedii dhacdo, oo haddii qolada maanta xukunka haysato Farmaajo garwadeen ka yahay hadday wax isku hayaan, miiska wadahadalka ha yimaadeen, ha tartameen. Hadday berri ku guulaystaan waa lala shaqayn, kii kaloo yimaada ha lala shaqeeyo. Laakiin anaa amiir antu amiiro waxaan doonaan samaynhayaa, waa ku darsanhayaa, adeernina taa kama yeelhayo. Nin walbana kursiga waa rabay. Xasan Sheekh baa ku dirsan karay, cid kalea ku dirsan kartay. Miiska wadahadalka hala yimaado, ha la fariisto, doorashadii deg deg haloo cilaamiyo, ninkii wax isku haya miiska ha yimaado. Taasaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku booriyo, aan ugu baaqo. Cabdisitaar iyo TV-gana waxaan leeyahay mar kasta ku dadaala waxa wanaagsan oo ka fog caadifad iyo qabiil ka fog, inaydan marna idinku TV-gan aydan ka sii dayn, aad abbaartaan khaladaadku meeshuu u socdo iyo meeshuu ka yimid, aad abbaartaan, ummaddana waxaad u sheegtaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cabdi, maanta aada noogu tahay marti stuudiyaha noogu yaalla St Paul ee gobolka Minnesota. Kaasina wuxuu ahaa Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo maanta marti noogu ahaa stuudiyaha aan ku leenahay magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Cabdi, aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Adaa aad iyo aad.
Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu dib u kulmi doono, waa anigoo Cabdisitaar Axmed ah, intaas iyo nabadgelyo.